Waxaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal diiwaangelinta qaadashada codbixinta, taasoo ay goobjoog ahaayeen saddexda xisbi qaran iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa saaka mina subaxdii hore koobaha ay ka furatay qaadashada kaadhka kormeer kusoo sameeyey guddoomiyayaasha saddexda xisbi qaran uu horkacayo guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo xogayaha xisbiga UCID. Geestiisa waxaa isna kormeerka kormeer lamida ku jiray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Intaa kadib waxa ay si rasmi iskugu soo biyo shubteen xarunta barasaabka gobolka Awdal, taasoo ay si wada jira uga hadleen islamarkaana bulshada gobolka Awdal ugu baaqeen inay qaataan qaadashada kaadhka. Waxayna sheegeen inay si rasmiya uga socoto qaadashada diiwaangelintu gudaha magaalada Boorama, waxaana yidhaahdeen:
Dadweynaha waxaan leenahay, fursaddii way timid, waa fursad qaaliya, si wanaagsan looga faa'iidaysto, ha la isdiiwaan geliyo, ha la isdiiwaan geliyo, safafka sharaf ha lagu galo, habsami ha lagu waxeeyo, si wanaagsan ha loo galo. Noqnoqod male, tani way qabanaysaa dadka, yaan la ceeboobin, dembi baa lagu gelaya haddii lagu celceliyo. Sidaa iyo sharaf iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo Somalilaandnimo ha lagu codeeyo, ha lagu diiwaan geliyo.
Waa maalin weyn maanta ayay noo tahay haddaanu nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waa gobolkii labaad ayaanu maanta joognaa iyo diiwaangelintii oo maanta oo Sabti ah 6dii subaxnimo ka bilaabantay gobolka Awdal. Waxaanu ku sugannahay xarunta gobolka Awdal ee Boorame. Diiwaangelintii waanu soo marnay, goobihii gudaha Booramaanu soo kormeer ku soo samaynay, si habsami leh oo qurux badan ayaa loo soo baxay. Shaqaalihii iyo qalabkiina si wanaagsan buu shaqaynayaa. Waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo.
Waxaynu isugu nimi hawl qaran oo ah diiwaangelinta muwaadiniinta codka bixinaya oo maanta si rasmiya uga bilaabantay gobolka Awdal iyo Selel. Waxaan ku hambalyaynayaa marka hore shacbiga gobolkan ay ka bilaabantay diiwaangelintu siday ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta. Waxaana shacbiga leeyahay si wanaagsan bay inoogu bilaabantay, dulqaad badanna aynu yeelanno. Dhammaan stakeholderskana waxaan ugu baaqayaa inaynu gacmaha isqabsanno haddii.
Waa maalin taariikhi ah oo ku santanaan doonta taariikhda Somaliland, isdiiwaangelintii oo gobolka Awdal ka bilaabatay si nabada oo qurux badan oo degan. Ilaa idankiina si wacan bay inoogu dhammaan doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal sida wanaagsan ee ay uga qayb galeen bilowgii diiwaangelintii. Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa qolooyinkayga martida ah sida wacan ee kalgacal kale ay noo soo dhoweeyeen.
Sidaa ay odayaasha iga horreeyba sheegeen, maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inay si habsami socod ah oo wanaagsan oo qurux badan aynay saaki diiwaangelintii gobolka Tog Awdal inoogu bilaabantay, goobihiina si fiican ay u wada ku furantay, kidadkii iyo muxuu ahaayey agabkii loogu talagalayna goob kasta oo gobolka Awdal ka tirsan ay gaadheen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa runtii Komishinka Doorashooyinka Qaranka hawshaa baaxadda leh gacanta ku hayaan iyo runtii dadweynaha reer Awdal.
Isku soo wada duubo, waxa ay saddexda xisbi qaran iyo guddida komishanka doorashooyinka hoosta si rasmiya uga xariiqeen in qaadashada kaadhka muwaadinka iyo tocodbixintu si rasmiya uga socoto gudaha magaalada Boorama. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madax banaan Bulsha TV, magaalada Boorama.